Wallahi waxaan u baahnay ma jirto. Walkiina cigaale nashnash iyo uma baahnin iyo wixii kale midna uma baahnin.
Laakiin waxaad ku dartaa farsamo, ilaahu yaanaan sida Muuse u jeclaaday meesha aanaan wax u jeclaan.
Ilaahoo lambarka nalaga bedel. Laa ilaaha illa Allah.
Haya, ma bedelaya, ma bedelaya in adeere.
Soo ku socdaa.
Haa, waartay bal iga aamusa heedha xagaad maxaan ku radaa iga aamusi la adeeganin maadeerayaal.
Ku socdaa.
Haa walaalayaal, waxaan dee hadda waxaa uun socota dee heestaa yare laga soo qacsiiyey. Markaa dee heesta maxaan ku yidhaahdaa, wax cusub maaho, berigii dee abugadhaagii iyo wixii la keenay uunbay ku xigtay oo taasaaba ahayd itusoo itaabsitan. Waa hees yare, wax weyn ma ahee. Dee waxa weeyaan maxaan ku yidhahdaa, xabashi intii horaa laga soo celinaya wadanka, looguma darayo in kale. Waxii xabashi rabaana dee xabashi way garanayaan meeshay degan yihiin, waa tegayaan oo waa tallaabayaan, wadadaa la tusaya, noolkaa laga bixinaya, shandadaha loo raraya, waa la amba bixinaya. Ummaddu moogtay si uu burburkii u dhacayba ummaddu way isku hursanayd, waxbaasaa laysu galaa bixiyeyoo berigii baan u malaynayaa dee maxaan ku yidhahdaayey dadkii aaday, maxaan ku yidhahdaa, meeshii sarreenka iyo laga doontay qamandida baa ummado kalena inaga soo raaceen, waxbaa khaldamay. Dabadeetana ummadda waxa weeyaan iyagana sharcigooda xaggaasaa loo tallaabinayaa. Wadan dee iyagu hadday shandadahooda iyo alaabtooda xidhxidhanayaan dee waa diyaar. Wadan Soomaaliyeed oo meel kale la geynayaa baa jirto. Markii hore bahashu Somaliland bay taagnayd, ka tagtay waxayba noqotay xabashaa cid loo geyn. Xabashi lama aadayo, Soomaalina lama sinna, Ilaahayna nama simin, noomana keenin. Maxaan ku idhahdaa dee waxa weeyaan waxaas wax soconaya maahee. Abwaankuna maxaan ku idhaahdaaye dee garan maayo aniga wax ka khaldamay qof ilayn maskaxda dabiiciga ahi umaba fikirto. Xabashi iyo maxaan ku idhaahdaa Soomaali kala dooro, dee dadaad isku dad tihiin oo isku diin tihiin oo isku dal tihiin. Xabashi maba kala guursane, xabashi dadka guursada miyay joogaan dunida? Anigu maba garanayo, waa dadka aan maydhan oo dadka joornaalka isticmaalo. Anigu meesha minidkaa tegtid baadba adiga dhakhtarka maaragtay lagu dhigaya, hospital la iskugu dhacayaayo, hygieniga iyo adduunka waxa isku karay baa dayaabaya. Marka waxa weeyaan wax isku jiraa malehe. Dadka inta rabtaa waa aadi, dadka uun gawaariha loo diyaariyo. Soo awal mar dad Soomaaliyeed laba masaafurin oo wadanka xaq u leh, dadkana la rarayaa. Shabaqlayaashii ha la diyaariyo ilaa Xamar, ilaa meel kasta. Garoowadaa la yiri waa la neceb yahay, Xamar ha laga soo diro dadkan, ha la raro. Wixii Soomaali saafir ha soo hadho, waayo anagu dee kuma jirno, aanu xabashi mana rabno, mana doonayno Oromo. Dad iyagiibaa adduunka ilaa haddadaas intay meel iska qalaan, waa dadka intay meel iska qalaan meel isdhigayo odhanaya ilmahooda ilu ka jara, markaasay ku dawarsadaan. Xaggaan iska soo galaa ma annagoo taayadii la ciirciiraynaanu dad dariiq isdhigaya baa oo mindii isku qalayaanu ku darsanaa. Waxaan oo kale maalin walba lama qaadan karo, waa low case, waxaas ma jiraan, mana ku soconno, mana rabno. Xigmaday kaleeyina waana dad xigmad guuray dadkanu, waa dad dee hadda haddii si loo egana haddii reer Shixisixaaq intii yaraydee dee Dhulbahanta qac kaga siiyey kaba sii saartay, tii horaa ka saartay, maxaan ku dhaha Soomaali, haddana haddayba Amxaara ka dhigtay oo 10 goor ayadii ka bedeshay, dee reerka hala qur-aan saaro, wixii bed qaba, wixii kalena da ha iska tagaan. Dee xabashidaasaa la anigu saasaan aaminsanahay. Xabashi ma nihin, ma nihin, ma nihin, Soomaali bayuur baanu naha. Ama aanu isdilno ama aanu isdayno, dadka iyagaasaa noo ehelo, Islaam aan isku diirnaho, isdhalaayo, qof waliba qofka kale waxbuu u yahay. Midaan related to other familyga kale meel kale ku noolo Soomaaliya la ahayni ma jirto. Marka khalaas adeerayaal, dadka raba sharqiyada ha loo diyaariyo, weliba abwaangaas iyo kooxdiisa ugu horeyso. Yaa ninka halkaa looga furo marfashuu ku qayilo oo bawdaa ka guro, waxbaa barooranaya.
Qalbiga mee u qabajo, waxaad tidhaahdaan istejiya.
Isagu uu ka duwan yahay adeer, sida la sheegay ilwaadayo, isaga boqordarkeyn baa ka dhex qiiqaysay baa la yidhi.
Boqorkay waa la soo celiyey.
Dee Buqdharkayn dad ehela, Buqdharkayn ilaa dad ehelunba u hayee, waxay odhan karaan berri Soomaali meel ma kala tagtee. Dee markii ummaddu cashar bay isu dhigtaayoo maalinba qof unba qac laga yeersiiyaayo, hadday reerayeeyey dee meeshaa ku yar fogaadeen oo cagaf cagaf mariya wax.
Dhulbaanto inaad inkaar baaba qabaa warar buudharkay kan baas baa naga soo celisaan baynaan meel kalaa bay nala gashay.
Reerayeygay ma naxaan.
Wadni bay.
Abwaanka markii la waraystay wuxuu yidhi: ma dadkay dilaya, ma dadkay qalbadaa jabtay.
Wardayla inagu beri baynu qac wax ka siinay kamaradaan jirin, reerayagay kamaradaa caawisay tollaay. Yaa berigii Siyaad Barrayna adeer aanu isyar haysanay kamarada soo celiya.
Dood way dhaaftay caawa duufkeena madaa badane.
Markaana diyaaradaha wax duqaynaya kamaradu qaban lahayd in abti, markaana diyaaradaha wax duqaynaya kamaradu qaban lahayd.
Hablo hadalka
Hadda ha noqotay, annagu waxa weeyaan waktigaa kale yar dambeeye, buqdharkayna wax ka daran baa dhici lahaaye, halkaana waktigaydi yar saaciday.
Wardigeeda soo dhacay, wardigeeda soo dhacay, Maxamedow.
Aad baan idiin salaamayaa. Waar ku socda golaha yar, meesha yar waa meel yaroo dad Soomaaliyeed oo isjecel joogaan, saa isu jeclaada oo inaga daaya dad Soomaalida iyo xasaradooda. Soomaali ha noolaato, saa aynu isugu habiganahay. Wixii dhacay way dhaceena, Ilaahay waxaan kuri Soomaali faraj khayr qaba ha u soo daro.
Ma Ilaahay khayr khayr insha Allah.
Aamiin, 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 insha Allah.
Tubtiisii waa baynu haynaa khayrka intaanay mayrac qaadan. Maxamedow, waxaan doonayaa ninkii East la odhan jiray, ma garanaysaa ninkii East la odhan jiray reer Xamarka? Armuudka ka soo baxa, aqal ka soo bax muudka.
Soco, aad ku siiyey.
Waxaan kudhi ninkii East ahaa accountkiisii haddaad haysid, video buu soo dhigay maanta. Ninkaas wuu la gardhaqsaday, waxa weeyaane nimankii heegada ahaa waad ogeydo de ninkaasi nin baabka Burco la yidhaahaa iyo sheeka qaranta iyo filimkaa qeyb weyn buu ka qaatay beri dhexe. Ninkii maanta waxa weeye miyirkii baa kusoo degay, wuxuu liqi kari waayey inankaa yar ee dhalinyarada ah, wuxuu liqi kari waayey qof Soomaaliya oo Soomaaliya ku ogaa oo yidhi qofka Xamar jooga Soomaaliga ah xabashida aniga iiga dhow. Taasi waxa weeyaan dood garnaqsiya waxa weeyaan ka galay. Saa laajligeed waxaan jeclaan lahaa dadkii Somaliland waxa weeyaan inis ku taageersanaa, bal hogaamiyahoodii ay taageersanaayeen maanta hadalka uu sheegay iyo garnaqsiga waxa weeyaan caqli.
Kaasi waa kii abwaan, kaasi waa kii.
East yar me yarka buuran miyaad aqoone Muuse Carreer?
Isti, isti, haa, isti, isti keera Muuse Carre.
Ha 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 ha. Maanta waxa weeyaan qac buu ka yeedhsiiyey haddaba kaahagaas iyo hooyadeed iyo wixii la socdayba, ma garanaysaa, maca Muuse Hooley, maca wixiiba waxa weeyaan dood caqli ku salaysan oo rational ah oo waxa weeyaan yaa dood ka qaba ah ayuu ninkaas soo bandhigay. Inaad dadka la wadaagtaan jeclaan lahaa way noo daartid. Su-aalna waan raacinaya.
Ma Facebook mise TikTok aan ka doonaa?
Facebooka de way taallaa, nin anigu Facebookan ku arkay qolka bogi teera.
Maya, Facebook ma isticmaale, page-kiisa TikTok istigal.
May, waxaabad gashaa teera, bogga teera gal, halkaasay taallaa. Cabdirasaaq teeray taallaa yonka. Nin su-aalna waan uga faaidaysanaya intaa yaraan hadalka boobay. Su-aashaasi waxa weeye horta dadka faracasta ah kolley dee maalmahan oo kale lama arko, laakiin ciddii aragtaa noogu gaadhsiin doonta su-aasha. War horta qof soomaalinimadiiba ka baxay oo Etoobiyaan wuxuu siibtay, marka soomaalinimo laga yimaado sideebaa idinku Somaliland isugu noqonaysaa? Qodobka horta ma la weydiiyey faracas? Qofku yidhi Etoobiyaan baan ahay, Somalilandna ma ihi, Soomaaliyana ma ihi, gebayguba xabashi baan ahay, sidee loo sii wada ahaan karaa Somaliland? Waxaan la hadlayaa faracasta aan Soomaali iyo daraheeda ka hadal ee localka ku meeraysata. Taa bal naga dhaadhiciyo, naga shaafiya. Faracas haddii cidi ka joogto, fadlan su-aashaasaa hortaalle ha soo qabsade. Waa mahadsantiid.
Maxamedow, ma maqlasaan yar?
Waa ku maqlaya, walaal.
Waan wad salaamaya Maxamed iyo Abwaanka iyo Darwiish iyo Ilwaad iyo Maryam, guud ahaantiin baa salaamaya madaxyaal. Intaa kadib kolley hadalka waa dhamaystir, lagu noqnoqon maayo, oo weliba khas muhiimka waxay nooga hadlay dee sidii ahayd in arrimaho dhan naga dabageeyey, dee intii ugu muhiimsanayd abwaanku naga dabageeyey, habluhuna way raaciyeen. Intaa markaan ka imaado, waxaan doonaya inaan anigu ku noqdo qoladiinii jilicsanayd ee faraha cascasayd. Dee waa tii horta isaga laftiisa Muuse quraarad lagu xiray inaad ogeydeen mooyaane. Wuxuu ku yidhi alaab 5 milyan laga soo siiyey baa meesha noo taala. Weliba uu sababeeyey, wuxuu ku yidhi boob iyo waxbaa ku dhex jira oo inaad ka baqataan bay ahayd.
Markaan kugu dilayo Ilaahay.
Ha. Marka maadaama saa tahay buu wuxuu yidhi arrinkaasi in arrinkaa ninkaas wuxuu ku sheegay sababo badan. Muuse uu garnaqsaday, wuxuu yidhi doorashada dhacsa waxa weeye doorasho bahalkiya, waa doorasho indha ah. Horena waxaynu ugu sheegay nin yaroga yaqaano oo ina aar la yidhaahdo, wuxuu ku yidhi tuulana way ka dhici doontaa doorashadu, tuulana kama dhici doonto. Haddaba halkii laga rabay dadkii faraha casaasa iyo dadkii hogaaminayay inay arrintaa ka hadlaan, waxay yidhahdeen Muusow ka dhex bax guurtida, waxaa la yidhahda commissionka u daa shaqadeeda. Haddii commissionkana waynu ognahay, shan ka mida waxaaba laga keenay waa xisbiga Muuse ayay golaha dhexe ku jiraan shan ka midii. Guddoomiyaha waxaa u dheer
Gaydho abwaan adaa ku watee inanta jikada joogtee weelka dhaqdaa.
Iyo naagta marwada ee guriga lagu qabo, teebaa maamul kale? Ilaa kumishinku waa naagta weelka dhaqaysa, jikada joogtee.
Dee gabadhan guriga laun baa dee mas-uuliyadda iskale oo Muuse ah. Inanta intay u shaqaysana waa inantii u shaqaynaysay
Dee Muusa mulki Muusa mas-uuliyadda iskale. Sababta inanta jikada joogtee komishinka loola hadlaya waa khalad.
Marka iyagu inantaa maskiiladaasay ka sugayaan. Weliba inanta waxa sii, weliba inanta waa ina xidhiida oo waxa qaba kan haysta meesha commissionka, inantii wuxuu qabasiinayo Aamina Waris baa u sodoga oo dee Muuse in adeerkiya, Muusena qudhis markaa waa u sodogba. Marka arrinta horta farcasi meesha dhibta ka haysta waxa weeye qolada iyada horta lugta go-an ee meesha waxba ku haynin. Muuse runta u sheegay, laakiin qof qudha u jawaab ma jireen. Anagu Muuse u jawaabi mayne, commissionkan war ka sugana. Commissionkuna wuxuu la yar sugaya wax kale maaha, waqtiga weeyaan. Waa waqtiguu celilaya. Masalan bishan imka wuuna la dhammaynayaa, shaquu ku maqan yahay. Sideedaad oo 3 bilood ka harsantahay qura ayin baa la odhanayaa uun hawshu waxay ku sax tahay iyo markala dhow walba eegnay, tijaabo ku maqan intaasoo dhan indhaa lagu gelaya. Wixiina 2 bilood ba hadhay, soo maaha? Firig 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 firig. Dee intay hadlayaan waqtigeeda ka dhacay buu odhanaya. Muuse wuxuu yidhi iyagaa waqtiga ridaya, waana runtii, iyagaan xabis lahayn, iyagaa waqtiga ridaya, iyagaa meeraysanaya. Cidda doorashada ka meeraysanaysaa waa faracaas. Ilaahay baa ina dilaya. Muuse doorasho ka meeraysan maayo, indhuhu la diyaar yahay. Biometric baa hala idhaa la soo baxay oo buudan dhaa sawiraysa. Marka waxaan idinku bishaaraynaynaa bisha soo socota.
Dee in adeer marka dambe wuxuu odhanayaa dabada ha layska qaadee, xagaa loo baxaya?
Way u diyaar, iyagu waa u diyaar inaadeer waday wax kasta haddii ku idhahdo innaga, laakiin waxaynu idin hubnaa waxaa farcas ku jira oo dhani bishan soo socota kala barhkeeda waa baroor iyo hoogayay ba'ay iyo cay iyo aflagaado ayaa kala la soo fadhiisanaya. Dadka iyagii lagu haysteen dadkaan ugu dirasaana waxaad arki doontaa iyagoo annaga nabarbar taaganba ood moodaba inay intii wax qabanayeen. Markaa farcasay kulli baa dhawaad arkanaa, waan idinka soo jiiraya. Muuse waxa uu idiin sheegay markuu commissionku idiin sheego, idinka maalintaasaa tacsi u fadhiisanaysaan iyo oohin. Aad baan idinku soo dhaweynaynaa Idinkoo faramaran.
Suldaan. War Cabdigahayro, Suldaan, xaggeena miyaanay guul ahayn taasi oo dee hawshu?
Ma inaga way, aad baan ugu faraxsanahay baan leedayba idinkoo faramaran, reerkiioo faramaran, farcasoo sidaa fidaydu xinaysan in laysgalo iyo Muusoo diyaarsan, dabeedna jabayadu ka dhacdo, hoogayay ba'ayay, halkeebay naga xigtay iyo ma garanaysaa nin walba habartaha ku tabatay ka dhacdo. Aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Annagu runtii waxaanu ku faraxsanay jabkiina. Weliba dee labada bilood hore oo dhan idinka la idinka dhaansanaya. Reerkii oo jabiseen, reerka waa laga dhaansanaya, been sheegi kara mayno. Reerkii wuu faramaran yahay. Gaaweeto meel rasaasi meel ma taalo, litir shidaan lebel ma yaallo. Marka reerka marka madaxa lagaga dhaco, dee labada bilood hore reerka waa lagu gaardiiyaa, Ilaahay baana dilaya, waa run. Inta dambe dhiigku kacaya
Maaweelada maaweeladay ka helaan, runta ka daayna.
Waxaa ku dhacay reerka idinka u geysanaya. Aad baan usoo dhaweynaa, laakiin dhib kastoo ku dhacda waayo in badan baa isdhegatirteen, in badan baa dee qiira Jabaan ku nooleydeen iyo maaweelo.
Kadaa.
Aad baan ugu faraxsanay.
Xumajibin uma hayne, xumajibin badan bay u baahan yihiin. Kadaa reer kuriyadaha ku noolaadaane, iska daa.
Ma idinku riyada ku jira dee runtaa Muuse ka soo saaray riyada oo shaqadaba dee Muuse inoo hayeen.
Horta Muuse inuu jecel yahay dhibaatada uu ku nifsan ma ogtihiin, uu caafimaad ku helaba, uu habeenku dad dhibaateeyey si fiican u seexdo, waa arko dad dhibaataysan.
Horta Muuse Horta qof hadduu qofte, hadduu imika anaga shaqa nala qabanayin adeer, oo dee qofka imika oo dadka sidooda raba, rabitaankooda raba, Muuse shaqada ugu wacan isagaa la qabtaa. Marka imika shaqo wanaagsan Muuse uu qabtay oo runtii muuqata, dee waxaanu kula talinaynaa un arrinkaa inuu runtii in la gebagabeeyo, dadkana uu miirka usoo toosiyo ku yidhahdo
De horta Cabdigahaydo, Muuse maba aydaan fahmine. Eeg, Muuse waa nin taariikh iska reebaya lagu xasuusto, ma garanaysaa? Oo la yidhaahdo maalintu caynkaa sameeyey, maalintu caynkaa sameeyey, maalintu waxba gabayo lagu soo odo, fideoyo laga duubo, waxaan mudaharaadkan, dhagaxan, dhibaatadan, cadaalad daradan, isaga record bay u tahay. Idinkana dhulka idinla gelisaa, isagana kor buu u kacayaa, xidig buu noqonaya. Intaa haddaa fahmi lahaydeen waa isdaba qaban lahaydeen.
Dhulbahanta dhulka la gala oo taariikh ka reebay, ma taariikh baa u hadhay? Taariikhdii Dhulbahanti uu dagaalka ku qaaday soo ku islaami yaraa Dhulbahantay jiijiidayaan Muuse, waa maxay taariikhda u hadhay?
Dee isaguna idinku dhibcabadsanaya, fahan.
Dee annaguna waan jiijiidaynaa marba ilaa annagoo ka saaraynaa baan filin kasoo duubayna marba dheg ka
Meesha waa meesha hadeer uu ka noolyahay, naftu kaga sii jirto, waa idinka intuu idin jiijiidayo, marna idin xidhayo, marna aad buuqaysaan, idinkuba idinku dhex nool yahay.
Arrinku muhiimka waxa weeye Muuse dee sida isagu yaqaanaa.
Maalmihii hore way ogeydeen 18-kii 2019-kii markuu 18-ka May.
Haa, kool baa soo galay, Muusoo siriray, jaanis baa la siiyey, uu soo noolaaday. Intaasoo odhan lahaa Cabdigeer, anaa idiin sheegay, wax kale maaha. Waxaa jiray kolley dee idinku way iga yartihiine, bilowgii 90-ada ayaa dalka Liberia revolution baa ka dhacay. Revolutionkaasi markuu ka dhacay, nin sidaa Muuse isyara mahadiyey oo markii horena dee meel sare aan ka dhalan, laakiin jaanisku saaciday oo duruufihii markaa ku xeernaa iyo reer galbeedkoo dabada ka riixaya, ninkaas adigu muddu meesha isku laba rogay. Ugu dambeyntii kacdoon ballaaran baa dhacay, dagaal baa dhacay, jabhadaa ku kacay. Ninkaa waa lasoo qabtay. Dalka Liberia ayuu madaxweyne u ahaa. Ninkii garanaya garanaya magaciisii hadda waan liqsanahay. Waxaa dhacday ninkaa waxaa looga dhigay nin kastoo dictatora cibra looga dhigay, si nin kastoo dictatornimo ay kusoo yaro dhacdaa videoga markuu daawado waxa weeyaan ay cashar ugu noqoto. Waa lasoo qabtay, madal baa la keenay, video baa laga duubay iyadoo ku xeeran yihiin nimankii soo qabtay ayaa waraysi baa lagu bilaabay. Waa la wareysanayaa, nin baa microphone la hor fadhiya, miis buu fadhiyaa, sidii qof loo xiirayo. Taylor, absolutely, Charles Taylor oo ninkaasaa yaqaan. Ayaa waxaa dhacday ninna wuu wareysanaya oo xagga hore uu kasoo fadhiyaa, microphone buu haystaa, miis yar. Ninna wuu daba taagan yahay, sidii qof u xiirayo uu daba taagan yahay, mandiil yar buu wataa ama toori yar. Isagoo waraysiga wada ayuu odhanaya, "Dheg un baan kaa jaraya, iska wada waraysiga hadda, wallaahi wax kale ma jiraan, dhegta yar un baan kaa jaraya." Markaasuu dhegta ka jara isagoo waraysiga wada. Waraysiga wuxuu ku bilaabay isagoo qof caadi oo kurkiisu dhammaystiran yahay. Waraysigii markuu dhammeeyeyna curri furuq ku dhacay isagoo u eg, oon dhega lahayn, oon san lahayn, oon dibna lahayn, oo sidii Fircoon, wax weeyaan qoloftii Fircoon oo kale ah ayuu horta waraysiga dhammaaday. Muuqaalkaasi wuu ku jiraa YouTube-ka, qofkii baari kara. I am quite sure taas oo waxa weeyaan ninka xiritaanka qaabilaya oo farsamo yahay inaad arki doontaan, waan hubaa waqtiga Ilaahay nagu simo. Keliya annagu waxaanu ka qoomamaynaa oo ka xunnahay reerka magaca weyn ee waxa weeyaanay sooyaalka dheer leh, qacda gaadhi doonta iyo haldoorka ka dhiman doona, maadaama faracastu ay hoosaasisay oo diyaargarow wanaagsan aanay diyaargaroobin. Taasun baanu ka xunnay. 2da bilood ee horeeya waxa weeyaan laga gacan sarreyn doono. Ugu dambeyntaase waanu ognahay inaanu hadhi doono, xaq baanu ku taagan. Qadar xayeysiisa iyo hadalkii garnaqsigii East ayaan uga baxaya. Siida caaqil.
Dee lama maqla in adeero codka u fur.
Muud baa tahay, Maxamedow, caaqil.
Ma lihin cadow Xamar ka daran. Haddaad fikirkaas aaminsan tahay, heestaas raacsan tahayna. Ma lihin cadow Xamar ka daran. Haddaad fikirkaas aaminsan tahay, heestaas raacsan tahayna. Ma lihin cadow. Haddaad fikirkaas aaminsan tahay, heestaas raacsan tahayna.
Hadda ninkaas waa saxdii Saxdii qaranka oo ninkii dhigay buu ahaa ee xagga baraha bulshada ay isku seexin jireene, ma garanaysa?
Cadow.
Maantana waa ka candhuuf u tufay. Weliba qofku waa la qalindaari karaa, waa la yaro khaldi karaa, laakiin ninkii muwaadinka ah ee Soomaaliga ahi meel aanu dhaafin baa jirta. Soo dhowow baanu leenahay.
Cadow.
Intaas kurtii saxda ahayd waxa weeyaan haysaa. Haddaad ku bannaan tahay Muuse Carre iyo waxa weeyaan dadkii dhalanka ee kasoo jeeday.
Raacsan tahayna.
Kolley waxaa la yidhi bisad qoyday, libaax qoyday bisad la mood. Soo noqoaanu ku leenahay, Ilaahay miirka kuu soo celiyo.
Xamar ka daran.
Soomaaliya oo Soomaalidu waa rimin jiray oo waxa weeyaan baarka sare ahaa markii horeba heegooyin kama galo ku daba tukadaan gardarro ahayd. Soo dhow baanu leenahay, alxamdulilah cala salaama, welcome back baanu leenahay ninka Eastia. Dee adigoo waxa weeyaan heega ku hurgufayo, shaxdii ciyaara dhigayana la arkay oo kubadda dhinaca kale kasoo laadaya la arkay baan leeyahay. Maxamedow, kolley dee waynu iska sheekaysanaynaaye amuuraha.
Hal fanaan bay dhiiqa cagaha u gashay, fanaanka yaraa ee Aamin Yare, wallaahi.
Inaan fanaaniinta yar maba kala aqaaneen. War waxaa caaqilka waxaan ku weydiinaya in adeer oo iyaduna aad iyo aad u mudnayn inaad falanqayso Muuse garanayo waxa weeyaan abtiyaashii heshiis maaha, dariskiisana heshiis maaha. Keliya wuxuu heshiis leeyahay dadka ay isirka wadaagaan ee Oromada ah, laakiin xagga seediyaasha Odaygu inuu sidaa ugu xun yahay noomaad sheegin. Caaqil nin dhan oo seedigii ah oo in adeerkii qaba oo waxa weeyaan suldaana oo isina oo beelaha Gaboyeed ka soo jeeda oo madaxtooyada uu ku marti qaaday, inuu waxa weeyaan raggii ka horreeyey kuwii ka dambeeyeyba gacan qaado, isagana gacanta ka laliyo, ninkina murugo iyo qalbi xumo baraha bulshada hadda inaan yar ku wareysanayo. Arrintaasaa u baahnayd iyaga lafteedu in la falaqeeyo.
Horta arrinkaas waa arrin weyn. Ninkaa wuu cusuriyeeyey, maseedigii buu ahaa.
Wadhiyo meed waalan tahay, salla calee, in adeertii buu qabaa. Wallaahi miyaad arag sawtar maanta Daakir Khaliif iyo Gabooyaba banaanka ay tuban yihiin, maxay ahaydeen ay sirka qabsadeen. Ninkani nin wuxuu ahaa reerka Habar Awal ka agdhow la xidida, waxa weeyaanay ku dhex nool. Waa kan le aabbaha iyo aabihii meel bay ku wada dhimanayeen, calashaan waanu isla dhig bixi jiray. Waa kan kule ilaa ina Cigaal anigu waxa weeyaan halkaasaan soo fadhiyey, Gabooye heega ah baan ahaa, salla calee, alaabahaygu way saarnaan jireen. Dee Muuse maanta wuxuu saa igula kacay anoo seedigiina oo haddana waxa weeyaan suldaana oo haddana buro heega ahaa oo heega taageersanaa oo haddana ay marti qaadeen oo haddana filimkan xabashinimada iyo waxaan oo dhan ku bari taaraya. Wanayo dee ha layga soo garbaxa ayuu leeyihi ninkaas. Maxaa la odhan lahay, suldaan?
Wallahi waxaan odhanayaa, waxaan leeyahay intee ninkaa magtiisa waa inay bixiyaan oo lagu xukumo ninkaa waxaan leenahay.
Waa seediga la xumaynayo, waa waxay gudnimada intaa leedahay.
Ninkaas si cad buu dileen. Dee ninku waa meyd nool weeye.
Wallaahi waa meyd nool. Waraysigiisii ilmaa kusoo taagnayd rabbulkacb, ma garat. Anigu halkaa dee Ilaahay baaba maqaadiir kale ka wadayo. Niyow Muuse Sabaaye desho waxa weeyaan fartuu doonoo qora, maxaa seedigaanu aqoon markuu doono mise tolow xisaabtu si kale ahayd oo yaan laygu arkin buu ahaa
Yaa lagu sawirin bisa, waa midgaane.
Adaaba u yeedhay oo in adeertaana wuu qabaaye, maad ka dhacdid markii hore?
Ha, wuxuu odhan maxay igu keeneen inay isu casumaan hadday ka dhacayaan.
Hade ninkii ninkaas kolley anigu weli
Ninkaa waynu hiilinaynaa. Waxaan leenahay dee inantana iska fur, mid kaloo guriyaa kuu dhaantaa inaad iska guursatid.
Dee inaar gadaal Waryaa.
oo lagu xurmaynayo eeg hadda Awaan.
War awow weeye, muxuu furaa? Ma sodoh la furaad aragniyo tala xumedeynaa. Warya wuxuu xadhig baad ku martay inaar. War wuxuu waa awow, hablihiisi baa la qabaa.
Hablihiisina ma iyagaa qaba?
Ood salla calee, meeshu wuu isku dayr dhashay baan kuri, ma garatay?
Haa, ninkaas horta waa meyd nool maanta.
Inaanu Muuse dhalay waa aniga soo dhigay meeshayda, eeg.
Miyaa qaba balaa ku dhacda iyadana?
Nin Oromo ah baa qaba.
Taas waa caadi, waa inaad sigeed rumee, maxaa inaad ku
Waa in abtigeeda ruma.
Iyaguba waa Orome, Oromo hatalo maxaa reebti buu yahay wax adigu caynkaas un de.
Waa inaad ku xas waa caadi, waxaa laga hadlayaa dadkan ilaa waa habar wadaag iyo maabti miidhanay, taas waxba kuma jabnee.
Markaa baan anigu waxaan leeyahay ninkaa horta waa la dilay, nin dhintay weeye.
Hadda inaad maad baadhid Maxamed, waad helaysaa hadda.
Waa soo helaya, waa soo helaya ninkii uu
Adigu Daakir Khaliif search garee, Daakir Khaliif ama Suldaan Gabooye ah.
Haa.
Laakiin Maxamed uma maqashay inuu Muuse habeenkuu xalfadda soo geli lahaa ka hor wuxuu soo dilay baa la yidhi 16 bisadood.
Bismillah.
Siduu geesi isu moodo dee, nin geesiya ila beriga hore sabaayaddu mujaahid ku noqda, ma garan.
Marka maxabad buu ku dhuftay inaan mise sabaradu la dhex galay?
Baash buu la dhex qaadanay.
Laa ilaaha ila Allah rasuul. Hadda psychologiga ama cilmi nafsiga arrintaas waa arrin jirta. Qofku markuu fula yahay madalaha markuu ku socdo, waxa weeyaan xawayaan yaruu dilo ayaa loo keenaa. Arrintaas way jirtaa. Bisad ha noqoto, jiir ha noqoto, barabaro ha noqoto, qorrata, wixii la helo ayuu sii dilaa. Halkaa waxa weeyaan si dee nin dhiigyacaba au isugu sawiro oo ama
Ama bisad baa dhiigicab lagu noqonayaa, war amuur badan.
Hadba wixii la helay kabajaa haddii kaa kaxay weydo waa dilaysa moogta.
War malaha mulucyuu walaala buurta kala jeexan ka soo urursaday.
Mujaahid buu rabaa inuu noqdo dee, ila beriga hore sabaayad bay ahayd.
Laftirkeeda waxba iska celinoo xagxaganaya.
Hadda abeesooyinka iyo waxbaa la qaninaya. Xataa waxaa lagu leeyahay odaygu maalin dhaweyta waxaa intuu sariibada Hargeysa tegay buu arkay awr, awrkii baabuu qaniinayba.
Waa ciyaarihiisa halkooda weyne ku qaniinay, weli goodaadaad moodaa inay qaniinto, antibiotic baa lagala daala mid ka warbahaya.
Wuxuu waxa weeyaan waa faraanfad nacala adduunkiya sun weeye, waabay leeyihin. Marka laakiin ayaamihiis way tirsan yihiin, waxaanan u malaynaya ninka
Way iska dhibaataysayo, meeshuu taabtaaba waa la duntaa, miyaydaan ogeyn? Huh, halakaad saas isagiiba halakaad isugu filan. Huh, wuxuunbaa laamiye ka qaadaya, taxadkuu fadhiyaa.
Inaadeen seedigii baa karaameynaya, iska daaya, wallaanu ka kacayn tare, anaa ogi ninka indhihiisaan arkayay, wallaanu ka kacay armaysa caaqil.
Waan baarayaas
Wallaahi waxay yidhahaan hadda reer Hargeysa, waxay yidhahaan caruuraha laga ilaashado juudaankan iyo waxaan hadduu dadka qaniinaaba khatara. Marka waxay leeyihin markay uu soo galo wadanka caruura ayuu qaniinin, ha laga ilaashado. Waxaan waaba bisinka odayga xataa ilbaaba kasoo laalaadaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka waxa lagu leeyahay ilaa wax qaniino maba nafisaya baa lagu leeyayba, ama bisado iyo quraanjooyin iyo shimbiro u laayo. Mar wuxuu odaygu xanuunsanaya wallah.
Dee walaal, isba waxbaa la markiye haddaba garaaba, saasaa boholo alla uga qaaday. Huh, saasuu weeraarooyin uga soo dhacay. Huh, waxbaa odaygii qaatayba, miyay sahlan? Mayracee magaca qurux badan baadba in adeer leedo af Soomaaligii hore. Maxalkaad walaal xoolaha ku mayracdaa mise dadkaad mayracda?
Jeegadan mayracaaye.
I like your name, wallah, is very beautiful. Waa af Soomaaligii hore.
Horta
Heesta heega noo shidee naga daadee.
Maya, sawirkaa tuse, waxaan tusayaa suldaan.
Jeedno siduu u galay madaxweynaha qaranka, uu u bahdilay oo u yeesay, waad ka wada dharagsantihiin. Waxaan u malaynayaa cid arrinkaa moogan maanta inaguma jiro. Ninka maanta aan ka sugano doorasho inuu qabtana waa ninka noocaasa. Ilaahay waxaan ka baryayaa miirka Ilaahay soo celiyo oo bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa, niyadiisa, dalkan uu kala dirayo iyo ummaddan uu baabinayo, maalba qofku qarinayaba inuu runtii xaaladiisu xaalad caadi ay kusoo noqoto. Midda kale aan ku daraya waxa weeyaan, inta yara naga hadhayna waxaan ugu baaqayaa, annagu madaxweyneanu haysanaa wanaagsan, niyad fiican, qalbi wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan. Marka insha Allahu tacaala kusoo dhawaada baan leenahay, wabilahi tawfiiq.
Halista lagu sheegaya intaas waay. Hadda videogaas ku laabta.
Baaqaya annagu madaxweyneanu haysanaa.
Maxamedow, waxaa war suldaanka laftiisa waraysigiisa waa kuu soo diray. Ma haysa?
Suldaanka madaxweynahan ka soo jeedno.
Suldaankii dhibaatada ku dhacday waraysigii laga qaaday, haddaad waan kuu soo diray, haddaad furi kartid WhatsAppka inala wadaagi lahaa.
Suldaanku walaal albaabada ka xidhay.
Suldaan baa mucjisa ku dhacday, xalaalo wixii hore u dhacday dad bay noqdeen. Suldaan baa maqaadiirey.
Odayga yaraa ee wiishku ku yeedhay, alla muxuu dadkaasu aakhira u diray, bismillah.
Maxamed Faarax, WhatsAppka ka soo saar. Muud baad ku jirtaa, kuma maqle, WhatsAppka ka soo saarnayo.
Wallaahi waan arkay odayga yiri karaama imaad karaamayna, karaamada alla kaa qaad, odaygaa yaroo naxsan baan arkay.
Waxaa la yidhi gabooye saldanadooda waa ka u sarreeya, reerkana waa la xidid, sidaana waa loo gal.
Walla Allah kariim, alla wadaawey.
Ilaah baa jira, ilaah baa jira. Dee muudka ka baxa aqal.
Soomaali oo dhan baa hadsatay, dee aan hadsado.
Maxaa ma la odhan karaa madaxweynuhu waaba ku ilaaway xididnimadii aad madaxweynaha ahaydeen?
Hadduu shalay ina Garan Ismaaciil cadhooday oo halkaa ka baxay, dee anigu deegaan tagay aanan lahaan, laakiin dee manaan Ismaaciil ba Soomaali oo dhan baa hadsatay, dee aan hadsado oo aan ma aragta kacdoon diblomaasiyadeed ku kiciyo qarannimada iyo Muuse Bixiba.
Waan ka naxayba.
Dee way dhici kartaa hadduu degdegii xaal mari waayo oo uu qiyamkayga iyo dhaqankayga uu meesha kaga dhacay uu ilaalin waayo. Iyagaa Isaaqin la quursado diiday ee isagaana diidayna bixin la quursado. Dee anigana in la i quursado inta la ii yeedho weliba maxay iigu yeerayeen? Maxay ishkaabka iigu keenayeen?
Madaxweynuhu sidaa ay gala may ahayn, madaxweynahana madaxweynenimadiisa arrintaas oo ku dhimaysa.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaan ku sugannahay hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland. Suldaan, waa kusoo dhaweynayaa. Xalay sawir baa baxay oo adigoo ku sugan munaasabadda 26-ka Juun ee ka dhacday madaxtooyada Somaliland, madaxweynaha oo aad gacanta u taagtay salaan ayaa iskaa dhaafiyey. Bal sawirkii xalay baxay iyo dhacdadii xalay dhacday, bal anigii bulshada warbixin naga siiya, adigu sidaad u aragto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi xalay arrintaasi way jirtay, Ilaahay dee xaq ahayna garansiiye. Madaxweynaha xalay waxaa igaga yimid arrin aanan ka filayn. Madaxtooyada iyo madaxweynuhuna iyagaa shalay soo martiqaaday aniga. Weligeyna dee waa la igu martiqaadi jiray oo waxaan ka mid ahay anigu odayaashii dalkan nabadiisa iyo dibudhiskiisa iyo qarannimadiisa iyo hanaankiisa dowladnimo muddada dheer kasoo shaqaynayay. 26-ka Juun iyo 18-ka Mayna